Xildhibaana, dhowaan dowladda federaalka waxay dalka ka eriday ergey gaarka ah u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay. Arrintaas horta go-aankaasee u aragtay markii hore?
Go-aanka wuxuu ahaa go-aan sax ah. Waxaan rabaa runtii inaan u hambaliyeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mowqif adag oo ka qaatay dalka Soomaaliya, dal xorriyada oo madax bannaan oo go'aamadiisa isagu leeyahay weeye. Ergeyga Qaramada Midoobay shaqadiisa waxa waaye waxaa usoo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Marka sida safiirkeenna Abukar Baale oo United Nationka khudbaddu ka akhriyey, wuxuu yidhi hala kala saaruu yidhi shakhsiga Nicholas Haysom iyo United Nation. Waa sax weeye, Nicholas Haysom waa shakhsi UN u shaqeeya, UN-tuna dan ballaaran ayay Soomaaliya ka leedahay. Runtii in ergeyga Qaramada Midoobay uu bedelo oo uu aqbalo oo go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya qaato, runtii waxaa waa guul weyn oo soo hooyatay ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqon karaan in dowladoodu ay dantooda iyo waxa iyaga shacabka Soomaaliyeed waxay muhiimad u tahay in iyaga talada ka go'do. Taasaa muhiima, shacabka Soomaaliyeed dowladoodu talada ka go'do. Dadka annaga maahan rootiaan ku siinaynaa, maahan waxaan rabaan ku yeeri karnaa, maaha taas maahan qorshaha. Qorshaha waxa weye talada Soomaaliya Soomaali ayaa ka go'daa, Soomaali Soomaali baa la hore loo yidhi. Marka runtii waxaan dhihi lahaa mar labaad madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba, anaga nin xildhibaan federaal Soomaaliyeed nahay, qabkaas Soomaaliya la soo celinayo runtii aad baan uga farxaynaa. Markaas dowladnimadeennii, calankeenii in qofka uusan nagu xadgudbin waa wax sharaf noo ah. Qof kasta oo ka dambeeya dowladdaana waxa weye waa wax noo bilowday oo hadda ka bacdina laguma soo degdegi doono haddii Ilaahay.
Waa garta, laakiin dadka qaar baa qaba dowladdu arrinta inay ku degdegtay, maadaama inkastoo dal xora aan nahay oo go-aankeena inagu aan leenahay, haddana inaanan Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyaasha iyo reer galbeedka aynan ka maarmin. Sidaas awgeed tallaabooyinka noocaas oo kale aan lagu degdegin. Dadka arrintaas qaba maxaa leedahay?
Dadku waxay leeyihiin madax bannaanidaada miyay leeyihiin gorgortan ka gal. Waraaqda uu u qoray wasiirka amniga, qofkii akhri fiir inuu isaga amar siinayo kale. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed prime minister baa magacaawday xukuumaddaas oo xukuumaddana korjoogtinta baarlamaanka ku leh. Marka waraaqda sida waraaqda diblomaasiyadda saas taa looma hadlo. Marka waxaa waye runtii gefku gala ayay ahayd, wayna isgarteen. Tala badan muusan gelinin United Nationka markii uu waraaqda la qoraayay, oo maxaa u malaynayaa qaybta humanitarianka United Nationka qaybo badan ay leedahay ayaa u qortay miyaa ma aqaan. Kolley tala badan muusan gelinin oo kolley nin oo experience leh, khibrad dheer u leh weeye, laakiin laguma degdegin, waana lagu saxnaa, waana ku garab taagannahay, waana ugu hambalynayaa runtii. Qofka markuu wanaag qabto waa in loogu hambaleeya. Runtii waa ugu hambalynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo runtii go'aan adag ka qaatay, inta lala soo hadlay yiri Soomaaliya go'aankii gaartay ma ka noqon karto, halkaasna United xogayaha guud u aqbalay. Waa guul weyn noo soo hoyatay wey.
Go-aankii laakiin Qaramada Midoobey ay kaga jawaabeen oo ay ku yidhaahdeen waanu bedelaynaa ninkaas, waxaa kaloo ku qornayd in kelmadda persona non grata aan loo isticmaalin shaqaalaha Qaramada Midoobey, ay tahay si gaara loogu talagalay diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dalalka shisheeye. Marka miyaan la dhihi karin dowladda federaalka laftigeeda qoraalkeedii kamay fiirsan waxa ay ku qoraysay?
Way ka fiirsatay oo articleka 91 oo Geneva Convention ayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed siinaya. United Nationku waa runtaa, waxaa waye Qaramada Midoobay caalamka ku kulmay, Soomaaliya xubin baan ka nahay, laakiin ergeygu dee ergey qaar oo lasoo dirsaday ayuu ahaa. Mar labaad oo ku celinaya, runtii cashar bay u tahay qof kasta oo dalkan loo soo magacaaba rabitaankeena ayuu ku joogaa. Maa taasaa muhiima, rabitaankeenna iyo waxa Soomaaliya u baahan tahay maahan sida kale maaha. Annaga dalkeenna hadda waa soo kabanaynaa, meel dheer ayaan ka nimid, meel dheer aan soconnaa, waa u baahannahay in Qaramadooda caawiso, laakiin maahan inay annaga wax noo yeeri karaan. Waa in annaga waxaan u baahannaha u sheegnaa. Saas waa baahidayna. Annaga hadda kabacdi shaqooyin fara badan oo ay wasaaradahuna qaban lahayn ayaa hadda hay-adahooda Qaramada Midoobay ay qabtaan. Waxaan rajayn doonaa mar dhow in la bilaabi doono in shaqooyinkaas qaar ay la soo wareegi doonaan wasaaradaheena iyo hay-adaheenna, si annaga Soomaali ahaana aan howlaha u qabsan haddii lahayd runtii. Laakiin go'aan geesinimo ayuu ahaa, loona baahan yahay in shacabka Soomaalida meel walba uu ka jawaabay, ugu taageeray, in ogaadeen in dowladooda waxba loo yeerin. Taas ayaa muhiim in la ogaado.